Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Shirkadda qandaraaska shidaalka ee Xood iyo Xayiraha oo jawaab qoob wadaaga ka bixisay eedo lasoo hulluuqsiiyey baraha bulshada, ceelkii Garoowe oo ay ka dhex tolatay iyo rasaasta oo xarad beeshay, suryadii oodanta ahayd oo weli laysku hidiidayo iyo dooxatada oo taagan qiilana wiilana, hargaha iyo saamaha guurtida Somaliland oo u kaankaansanaya qorshayaal dhowra, oosha Habarawal oo gurmad iyo itatab iskula itaashay Qorilugud, ayax ku habsaday gobolka Awdal, wasiirkii hore ee qorshaynta Somaliland oo lagu jebiyey haadbiidhi, webi Ganaane oo karkaarada jabsaday kuna fatahay magaalada Luuq Ganaane, madaxweynihii muskadhayda ka dhigaya dalka Kongo oo cudha lagu soo dhegay, iyo weliba dalka Talyaaniga ah oo doobadka Afrika u faduumin doona Albaniya. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Waxaa weli ribasho ku jira ama raxaabanaya dagaalada ka mijahaadlaynaya suryada oodanta ah ee Bariga Dhexe. Waxaa la arkayay iyada oo weli laysku hor taagan yahay ama dagaalku taagan yahay jiqijiqista suryadaasi, kaasoo ilaa hadda u muuqda mid aanu gabar ka malaasnayn. Dooxatada oo beri lagu yaqaanay taag iyo tukur ay cid walba ku muquuniyaan ayaa hadda u eg mid weedkeed galay ama ay ka dhan tahay oo indhahaasi casaadeen ama ay dhiig la socon waayeen. Dadka wararka fidiya ama maangeersada ayaa kaga tiraabaya halkaasi inay ka dhaceen waqacdo la yaab leh. Dooxatada ayaa la caddeeyey inay adeegsadeen gantaalaha neefta ku caburiya noolaha dhusinka hoose ku jira, kuwaasoo la sheegay inaanay shoolo aysan karin ama aanay dareeminba ciddii loogu toogahayay in neeftii lagu cidhiidhiyo. Arrintan ayaa la yaab iyo amakaa ku noqotay dhammaanba dalalka reer Bogox, kuwaasoo had iyo gooraale haragga ku adkeeya dooxatada ama nafta la daba socda. Arrintan ayaa lagu seebiyey mid ilaahiye ah oo uu Eebbe awooddiisa wax ku tusinayo duulka wax isbiday ee fadhiya gegidheerta cidlada. Wararku waxay tibaaxayaan in la arkayay goor hore oo saaka ah xoghaye Antony Blinken oo la taagan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasin, kaasoo uu ka dacogaysanayo inuu oggolaado in talada dhulka lagu muransan yahay loo daba fadhiisto kooxaha haatan ka gaylamaya, maadaama oo uu hebelkay Cabbaas iska yahay nin heeryada iyo haamahaba laga rogay, islamarkaana noqday awr garbabeelay oo guriga lagu waraabiyo. Waxaa la sheegaya in Antony Blinken uu gobada ugu dhiijiyey Maxamuud Cabbaas inuu go'aamada dhulka la isku haysto faraha uga qaado kooxaha haatan ka dagaalamaya, si loo yabareeyo ama loo dhagax rogo wixii ay dhaafi weydo. Antony Blinken ayaa waxaa ku ballaadhay sidii uu maarayn lahaa arrintan cakiran ama dharaar noolba ka sii daraysa iyo weliba aaraawaha iyo jabka soo gaadhaya dooxatada maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa la sheegayaa inuu taag iyo maare u waayey arrintaasinaha ballaadhatay ama ku keentay caamuraha aan hore loo arag, iyaga oo wax waliba sidii ay hore u ahaan jireen haatan iska dooriyeen, isla jeerkaasa soo celiyey tu aan loo fadhiyin gufaacooyin geydh iyo weliba inay soo gaadiid qaadato dooxatadu dad ay soo erginsatay. Dhinaca kale, waxaa weli socda duqaymihii lala beegsanayey boojada maatada, maxasa, mahaye moogta, carab cadda, cadcadayda, maqasha, baraarka, waxaraha, ugeybka, naylaha iyo wixii raaca. Xagga kale, waxaa la dheehanayay ciidamadii dooxatada oo laga dhigay in jiifta iyo in joogta, in carartay, in cagaha wax ka dayday, in gabanaysa, in fiigtay, in firidhay, in faraha ka baxday iyo in dubur hawd ka xushay oo aan guud ahaanba diriri karaynin. Wararka xaladuugga ee agahaasi ka soo baxaya ayaa tibaaxaya in gaadhigii ra'iisul wasaare Netanyahu lala helay gantaal laga soo tuuray sida tan iyo suryada, islamarkaana ka mid ahaa ilaa 1000 gantaal oo ay soo ganeen nimankii soo gani jiray. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku allaysteen wadihii gaadhigaasi iyo saddex ka mid a ilaalada ra'iisul wasaare Netanyahu. Sida la sheegay, gaadhiga ma saarnayn xilligaasi ra'iisul wasaare Netanyahu, kaasoo sidaasi kaga badbaaday gumicii ku habsaday gaadhigiisa ee laga liishaamay sida tan iyo dhulkii laga soo shiidi jiray reeraha dooxata la yidhi. Iyana waxaa ka socda barxadda magaalada Garoowe israsaasayn, iska horimaad, isla waa dagaal iyo gacanka hadal, kuwaasoo dhex maray ciidamo iyo bulshooyin ka soo kala jeeda beelaha Majeedheen.
Waxaa la sheegaya inay arrintu faraha ka baxday markii la doonay in lasoo dhoweeyo ninka dadka caaya, isla jeerkaasna ku shaqaysta qoqobka iyo iska horkeenka dadweynaha Soomaaliyeed, kaasoo la sheegay inay soo dhoweyntiisa dabada ka duduucaysay xukuumadda madaxweyne Deni, oo uu ninkaasi si weyn u berber taagnaa ilaa iyo intii la hadateeriyey ama uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxaa loo yaqaano xisbiyada badan. Waxaa la sheegaya inay ninkaasi ka hor tageen ama ay joojiyeen ciidamada taliya Jimcaale ee sida weyn u diidan waxa uu miiqayo ama maleegayo Siciid Cabdilaahi Deni. Dad goobjoog ahaa ayaa Taar TV u sheegay inay ugu yaraan halkaasi ku dhinteen laba qof oo midkood ahaa qof dumara. Waxaa kale oo ay noo soo tabiyeen in sidoo kale firayaasha ceelka Garoowe la geeyey dhowr qof oo dhaawacyo kala duwan qabay. Wararku waxay intaa ku darayaan in la caydhsaday ama uu cagaha wax ka dayey ninkii ay balaayadu ka sasalaabtay. Wararka ayaa tibaaxaya in maamulka madaxweyne Deni uu waxba u tahli kari waayey ninkan ay ku soo lugooyeen meel daran iyo reer muskood. Moorada magaalada Garoowe ayaa ilaa iminka u eg mid qasan, iyaga oo ay meel kasta dhooban yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka mid ah dhinacyadii maanta halkaasi isku fara saaray. Qofkan ayaa muddo dhoweyd ka soo muuqday waxaa loo yaqaano baraha bulshada, isagoo markaasi ka shubi jiray naxli, xumaan, naarafuufnimo, nabarabuur, nacdiir iyo waxaan dhaamin oo uu ugu kala abtirinayo dhammaanba beelaha Soomaaliyeed. Hase yeeshee bulshada ku dhaqan ceelka Garoowe iyo inta haysta ayaa ka dhiidhiyey inaanu qofkaasi la soo gelin sumbulaha iyo wacdaraha uu la wareegayo, kuwaasoo waddada ku toosiyey ama dabada kaga dhacay, islamarkaana deliyo ka xooray wixii uu la guuraynayey ebelkay Geestiir oo in dhowaalaba majaa ka adurdhabaayey ama ruqundaynayey gobolka Bari iyo inta haysa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo shirkadda qaadatay qandaraaska lagu yegleelayo xere guusha iyo jidka gelaya deegaanka Xood oo laga faadhfaadhayo waxooga ibaasiil ah, taasoo magaceeda layihi Aadcon, ayaa ka hadashay qaar ka mid ah dadkii uu ka dhammaaday shaqada iyo farataagtaagu, kuwaasoo soo amaamuday fadqalalooyin iyo bannaanbaxyo lagu kicinayo bulshooyinka ka coolhaya deegaamada Xood iyo Xayira. Madaxa gaadiidka ee shirkadaasi oo Taar TV u diminjaaqay ayaa gabela ka caddeeyey in ninka magaciisa la yidhi Xasan Galaydh uu bilaabay hanjabaad, caga jugleen iyo bahlagelin uu u dirayo maamulka shirkadda Aadcon ka gadaal markii uu ka dhammaaday heshiiska ay shirkaddu kula jirtay gaadhigiisa. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi ku tooqay inuu ka tirsan yahay beelaha dembaaba deegaamada Xood iyo Xayira, loona baahan yahay inaan baabuurkiisa shaqada laga joojin maadaama aan lagu dhici karin. Maxamuud Axmed oo ah madaxa gaadiidka isutagga ah shirkadda Aadgon oo hadalkiisa sii dalqaminayey ayaa soo bandhigay fariimo ay isweydaarsadeen shirkadda iyo hebelkay Galaydh. Wuxuu sheegay inuu gaadhigiisu ka mid ahaa 40 gaadhi oo loo kiraystay baahi shaqo oo xilligaasi taalay, kuwaasoo qaarna ay hore uga idlaatay, darna haatan laga dhigayo madaxaa bannaan. Wuxuu biniixiyey in Xasan baabuurkiisu ku jiray lix gaadhi oo dhowaan la fasaxay, kuwaasoo 8-dii bishii 10aad ay shirkaddu u dirtay ogeysiiska ogog leh in farataagtaagga ay kula jiraan shirkadda Aadkan uu ka dhammaanayo 31-ka bisha galbatay ee Oktoobar. Arrintaasi waxay soo duduucday, buu yidhi Maxamuud Axmed, inuu Xasan Galaydh kaga falceliyo fariimo uu soo mariyey aleenada codfogeeyaha, gaar ahaana aaladda loo yaqaano WhatsAppka, halkaasoo uu ku soo gasankeeray in gaadhigiisu yahay kan ugu dambeeya ee shaqadu ka dhammaan doonto, islamarkaana shirkaddaasi kasii ceelhayn doona ilaa iyo inta uu gaadhi kale halkaasi sii joogo. Madaxa gaadiidka shirkadda Aadcon ayaa sheegay inaanay shirkadda Aadcon yeeli doonin qasab, sandulle, dhagamaroor iyo sankatoliista uu wado hebelkay Galaydh, maadaama oo ay shirkaddani tahay mid gaar loo leeyahay oo madaxaa bannaana oo nin gaari leeyahay. Ugu dambayntii waxay shirkaddani tibaahday inuu axadkaasi waxba yeeli doonin oo garaafo sii jeeda aanu ka soo jeedin karin, sidoo kalena aanu caana ka qobi doonin. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa Maxamed Axmed oo ah madaxa gaadiidka shirkadda Adcom. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa oo saxaafadda la wadaagayaa xogtan oo aan ku beeninayo warar uu si khalada Xasan Galaydh ugu sii daayay baraha bulshada. Waxaan ku bilaabayaa kow, shirkadda Xasan eedeeyey waa shirkadda Adcom ee waddooyinka samaysa. Shirkaddaasu shaqadeedu ama shaqada ay haddeer haysaa waa qandaraasay ka qaadatay shirkad kale, kaasoo ah inay u samayso 7 kilomitir, 17 kilomitir oo Waddo ah kaam iyo dhaam. Sida caadiga ah shaqadaasu waa shaqo shirkadi shirkad uga qandaraastay, sida caadiga ee wax loo kala qandaraaso. Halkaa Xasan wuxuu ka dhigay oo dhex geliyey shirkad shirkad ka wakiila, ama shirkad shirkad cid wax ugu dhiibtay, ama shirkad cid wax loogu dhiibay. Horta waxaa halkaa iftiiminayaa shirkaddu qandaraaska ay heshay waa kaa. Qandaraasna waa la yaqaan. Qandaraasku faa'iiduu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Haddii faa'iida ku jirto cidda labaa leh, haddii khasaare ku jirana cidda labaa leh. Halkaa marka u horeyso horta shirkadda waxa ay qandaraastay waa waddooyinka. Waxaa timi Xasan iyo shirkadda waxa dhex maray. Xasan wuxuu ka mid ahaa 40 baabuur oo shirkaddu kiraysatay, oo u kiraysatay baahida shaqadaa ay qabanaysay. 40-kaa baabuur oo kala duwan, macadaad leh, iskarogooyin leh, gawaari yaryar leh. 40-kii baabuur qaar shaqadoodii way dhammaatay oo waa la fasaxay, qaarraa haddaa la fasaxayaa. Mid waliba marka shaqadiisu dhammaato ayaa la fasaxayaa. Xasan wuxuu ku jiray gaarigiisu baabuur, lix baabuur oo mid macadaad yahay oo shaqadii ka dhammaatay, isla markaana 8-dii Oktoobar notice la siiyey in shaqadu kaga dhan tahay 31-ka bisha Oktoobar. Intaa Xasan markii la ogeysiiyey, Xasan arrintaa wuxuu kaga jawaabay arrin runtii aan macquul ahayn. Wuxuu u soo diray shirkadda iyo mas-uuliyiintiisa message uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay muwaadin, degaankana ma isticmaalin muwaadin, waxaan ahay degaan. Haddaan degaan ahayna gaarigaygu qasab buu ku shaqaynayaa." Arrintaa kadib, intaa Xasan isagoo sameeyey ayaa waxaa dhacay, waktigii baa dhacay, gaarigii Xasan waa la fasaxay. Xasan wuxuu isticmaalay brobagando iyo been abuur uu bulshada u gudbiyey iyo majara habaabin. Wuxuu ka dhigay shirkaddii horta hay'ad ajnabi ah oo caawimo loo soo dhiibay. Wuxuu bulshada ku faafiyey in loo soo dhiibay, ay shirkaddu lunsatay caawimo dad loogu soo dhiibay, sida dhakhaatiir dawo loo soo dhiibay, daryeel loo soo dhiibay. Arrintaasuna waa arrin aan shaqadaba ku jirin.
Iyaguna hargaha iyo saamaha Somaliland ayaa u faadhumaysanaya sidii ay u meel marin lahaayeen, isu barkin lahaayeen xeerka golayaasha qaranka Somaliland iyo kii ay dhowaan soo malaqbooriyeen guddida beelweynta Habar Jeclo. Wararku waxay tibaaxayaan in dhowrkii caanamaale ee ugu dambeeyey ay golaha guurtida Somaliland ka doodayeen ama lafagurayeen sidii ay waddada ugu toosin lahaayeen sii deynta xeerkan isasaarka ah, kaasoo aan haatan waxba la isku diidanayn, balse dhowaan dabada layska raacin doono. Sida la sheegay, waxay xeerarkan isku lamaan golaha guurtidu u diri doonaan laba xeel dheere oo wax ka yaqaana arrimahan, ama waxa afka qalaad loo yaqaano sharci yaqaano. Dadka wax qujaqujeeya ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid loo bogay oo ay sii dhaadaadeen ama ay yeenyeenta u diideen golaha guurtida Somaliland, oo had iyo gooraale ku suntan inay qurxiyaan ama ay qaabeeyaan waxyaabaha keena muranka, ismariwaag ah, isliqiwaag ah iyo margeshada. Kaladhigii u dambeeyey ayaa la arkayey iyaga oo ay waabta golaha guurtida Somaliland arrintani ku faambinayaan waayeelka loo daba fadhiisto saludhigidda iyo saamilidda howlaha qaranka Somaliland iyo bulshada ah dirka labadaba. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta.